Runtii waxaan ballan qaadaya oon halkan ka xusaya 2 bilood mushaharkeeda inaan ugu deeqo suuqa Wajaale. Waxaan ugu baaqayaa maayarada in ay wixii tasaamaxaada caawima ay runtii dadka walaalahooda runtii ay u soo gurmadaan.
Wafdi baladhan hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha uu weheliye barsaabka gobolka Gabiley, sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa booqday suuqii gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo suuqan lagu nadiifinayo iyo sidoo kale in gebi ahaanba la furo hadhadhka kala duwan iyo barandayaasha, iyadoo go'aanadaasi ay hore xukuumadda u soo saarteena maanta la fuliyey, islamarkaasina ay kormeer ku mareen agaasimaha guud iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley. Sidoo kale maamulka ayaa fariin u diray maayarada dalka iyo sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland.
Waxaynu ku sugannahay goobtii dabku ka kacay maalintii 16-kii 8-dii habeennimo ee magaalada Togwajaale. Waxaa maanta na soo booqday oo noo yimi si uu u arko khasaarihii laxaadka lahaa ee meesha ka dhacay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, oo markiisa horebadda isaguna berber taagnaa habeenkii ilaa maanta. Waxa aan ku soo dhowaynayaa marka hore guddoomiyaha gobolka Gabiley, mudane Cabdikariin.
Badankiisiina 99%-na waa la nadiifiyey. Iminka xaalxaalkii unbaa hadhay in meelihii la dumiyo. Dadkii waxay sugayaan, ganacsatadu dee macmiil bay lahaayeen, waxay mar walba u taagan yihiin ay leeyihiin ha naloo fasaxo, laakiin waxaa ka horraynaysa qiimayntii oo ilaa marka qiimayntu soo baxdo ayuunbay fasaxaaddu imanaysa. Guddida ganacsatada gacanta ku haya iyagaan ka war sugaynaa, iyagaa qiimayntii soo saaraya. Markay qiimaynta soo saaraan iyo wasaaradda howlaha guud oo iyagana dhismihii qiimaynaysa, labadii baa laysu geynayaa, markaasaa fasaxaaddu ay dhacaysaa. Markaa dadkuna waxaan odhan lahaa ganacsatada noo dulqaata, Ilaahay khayr eedu siiyo, waa la dedejinayaa, waa laydii shaqaynayaa. Iyaguna waxay ku mahadsan yihiin intay ku samreen 2-3 cisho, insha Allah haddii Alla ka dhigo waa hawshaasi way dhammaanaysaa. Aad iyo aad baana loogu fiiro gaara loogu leeyahay, hadday qaranka guud noqoto iyo haddii ay ganacsatada Somaliland noqoto iyo hadday ganacsatada reer Togwajaale aan iyagu waxba gaadhin ay noqoto iyo hadday gobolka noqoto, intuba way soo eegayaan suuqan gubtay. Wakhtiga ay guddida heer qaran ka soo saaraan go'aamo iyagu iyo wakhtiga la bilaabayo sidii loo caawin lahaa dadkeennan ku barakacay halkan ee xoolahoodii ku gubteen ee maalin qura hantidoodii ku waayey, iyagaynu ka war sugaynaa. Taasina waxay ku xidhan tahay guddida ganacsatada Togwajaale marka ay soo gudbiso.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay khasaaraha amaba dhibtaa soo gaadhay dadka walaalaheena ee ganacsatada reer Wajaale. Aad iyo aad baanu runtii uga murugaysannahay. Runtii dowlad ahaan ilaa maalintii khasaaruhu dhacay ayaa ilaa maanta gurmadku waa socdaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan kuwii ugu horreeyey ee dabka bakhtiinayey, howlaha guud, hay-ad weliba roolkii iyo mas-uuliyaddii ay ku lahayd sida ay u gudanaysay runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa khasaaraha halka ka dhacay barisaabkaa faahfaahiyey, hadday noqoto waxa keenay khasaaraha dhacay iyo guud ahaan macluumaadka, runtii ciddii loo xisaaray iyo hay-adii ku shaqada lahaa ayaa runtii ka gudan doona, bulshada iyo dadkana runtii la wadaagi doona. Ma noqon doonto wax halkaa runtii lagaga hadho oo la yidhaahdo waa la baari doonaa, waa la baari doonaa, dadkana waa la hor keeni doonaa caddaymihii iyo infidhisinadii waxaa dhibaatadaa keenay. Taasi waa taa. Waxaan ganacsatada Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cidqab khayr qaba uu Ilaahay ka siiyo. Waxaa laga yaabaa amaba dee runtii dhici kartaba in dad ku gubtay suuqa Waaheen hantidoodii oo bakhaara ku lahaa inay halkanna runtii ay ku lahaayeen oo ay dhibaata ka soo gaadhay. Sidan warbixinta ku haynana waa badan yihiin. Noloshu iyo adduunyadu sideedu waa itixaan. Itixaankaa ku dhacay runtii inay ku samraan, wax ku qaataan baanu Ilaahayna ka rajaynaynaa. Ilaahayna beddel wanaagsan runtii ugu beddeli doono cid kastoo dhibaatada xagga Alla ka timi ku samirta. Intaa marka laga yimaado, magaalo xuduudda Wajaale iyo mar suuqa ganacsiyeedkani Somaliland oo dhan baa runtii degan. Waa magacii ama waa ganacsigii Somaliland iyo dhaqaalihii ugu badanaa ee ganacsato halkanuu yaallay.
Waxaan la yaabay maalmo dhowta waxaan arkayey qaar u kala abaab tirinayey. Markay dhibaata dhacdo cid baad mooddaa inay qandaraas ku soo qaadato, magacyaa loo bixiyaa, cid meelo dad baa lagu sheegaa. Waxaa mid baa waxa maalintaa markay baqaarada ku yaallay ayuu reeray iyo ardaayo iyo jufooyin ku sheegsheegayay. Runtii waxaan bulshada uga digaynaa cid kasta, amba suuqan ha noqoto amba kuwa ahaynba ha noqotee, hantida iyo tacabka iyo dhaqaalaha reer Somaliland inaan cid sheegan karta iyo cid gaar u lihitoona ayna joogin oo wax Somaliland runtii ka wada dhexeeya. Khasaaruhu Somaliland buu soo wada gaadhay, dhibtu ganacsatada Somaliland bay soo wada gaadhay, dowladday soo gaadhay oo cashuur ka qaadan jirto dhaqaalaha ugu badan leh. Suuqa Waaheen buu ka soo geli jiray dowladda hoose Hargeysa, Wajaale dhaqaala ugu badan baa ka soo geli jiray, cashuurtaa ka soo geli jirtay. Waxaasi waa caqliga liita iyo runtii qofka maangarad maankiisu hooseeyo ayaa runtii saa wax dhaqma, saa ku xisaabtama. Waxaanu runtii uga digaynaa cid kastoo waxyaabaha ku fogan inay runtii ay ka waantoobo. Arrinta labaad, Somaliland waxay dhaqan u lahayd, caado u ahayd, sunne iyo dariiq wanaagsan runtii uu ahaa, dhibaato markay meel ku dhacdo inay dadka reer Somaliland u soo gurmadaan, inay dhibaatadaa la dareen noqdaan, inay dhibtaa iyo mid dhaqaale ee ku dhacday walaalaheen inaynu reer Wajaale guud ahaan inaynu dareen u muujinno, inaynu berber taagannahay. Waxaan halkan uga baaqayaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kale dalka, ciddii reer Wajaale dhaqaale ku dhaanta, weliba gaar ahaan maayirada magaalooyinka waaweyn, in Wajaale waa hoygeennii dhaqaalaha, waa magaaladii ganacsiyeedkii. Waxa ka xumaaday Somaliland buu ka xumaaday, waxa ka gubtay Somaliland buu ka gubtay, dhibta soo gaadhay guud ahaan Somaliland buu. Waxaan ugu baaqayaa maayirada in ay wixii tasaamaxaada caawima ay runtii dadka walaalahooda runtii ay u soo gurmadaan, ay la soo gaadhaan wix ay ku tari karayaan. Nin waliba intii uu awoodo inuu la soo gaadho, maayirka magaalada iyo barisaabka la soo xidhiidho, runtii guddiyada loo xil saaray arrimaha ku shaqala la soo xidhiidho, runtii caawimo iyadana la soo gaadhsiiyo. Taasaynu dhaqan u lahayn. Magaalo walba haddaynu suuqanoo kaliya maaha, waddooyinkaynu dhisi karnaa, suuqyadaynu runtii dhisan karnaa. Runtii haddaynu maalin walba meel wax inaga sii yihiin, runtii inaynu iska caawino. Waddooyinka magaalada mara ayaa ka mid ah in la dhisi karo si wada jiro, maadaama oo magaalo ganacsiyadeenu yahay. Ceeb bay ku tahay Somaliland.
Waayaala xaajiya telefishinka qaranka, Wajaale.